Bayaankan oo laga soo saaray kulan laba geesood oo maanta magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen hoggaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaana lagu gorfeynayay sidii loo sii amba qaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena ay kaga jawaabayeen qoraal uu madaxweynaha Somaliland u soo diray xisbiyada mucaaradka oo ku aadanaa heshiiska ay dhowaan saddexda xisbi qaran ay wada gaadheen, ayaa waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in labada xisbi ay isla qaateen inay magacaabaan labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradka u mateli doona komishanka cusub ee doorashooyinka ee bedeli doona komishanka wakhtigooda uu dhammaanayo, si arrintaasi ay waddada ugu xadho doorashooyin xor iyo xalaala wakhtigooda ku qabsooma. Bayaanku hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi, iyadoo mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka ay madaxweynaha ay saaran tahay, waxay labada xisbi ee mucaaradka UCID iyo Wadani ay soo jeedinayaan in si wada jira looga wada shaqeeyo loogana qaado wixii caqabad ku ah doorashooyinkaasi, oo ay ugu horeyso arrimaha saami qaybsiga iyo ansixinta xeerka doorashooyinka iyo sida ay xukuumaddu u diyaarin lahayd dhaqaalihii doorashooyinkaasi ku baxayey. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.